Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad iyo aad soo dhowaada. Waayeel qolof lahaa yimid, waayeel qolof leh aa yimid. Laba arrimood baan ka hadli doonaa caawa. Labada arrimood waxay kala yihiin kuwan oo lagu soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa hanjabay, masaajidka dhexdiisuu ka hanjabay maalin laweyd. Wuxuu yidhi: "Qof hub ii haysaysaa ma jirto, guryaha laysugu daadaa." Waa kaa dabageeyaha hubkan duugga ah ee aabbahay 1977kii uu kula dagaalamayey Etoobiya, Etoobiya aabbahay kula dagaalamayey baa maanta Xamar lasoo qutumiyey. Waa hubkii Ruushka waay, 77kii kii iidoorka laga qaatay oo kale, Dhulbahanta ka qaateen oo kale, iyo Harti ay ka qaateen oo kale, waa kii oo kale. 1977kii hubkii Etoobiya Soomaaliya kula dagaalamaysa oo kale waay, same like that waay. Awalaan ogaay Masar inaysan wax khayr qaba keenayn, hub casriyaa naloo keenay bay ku leeyihiin kuwan indhaha ka dhacay ee Muqdisho jooga 91kii kasoo bilowday. War 77kiibaa wallaahi mid ka mida aabahay waday oo Xabashida kula dagaalamayay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddex magac oo Ilaahay aabbaheeya kuwaasoo kala waday oo Xabashida kula dagaalamayay. 77kiiba wuxuu ahaa casri, hubka casrigaa baa la dhihi jiray. Bacdallaahi 2024 badanaga noo xayeysiinaysaa, indhaha anagu walaxay arkaan, walaxay qabtaan, laakiin yaa iskale hubbaa naloo keenay? Waa been. Baabuurtaa nimanka wado oo dhan iyo dadka saaran oo dhan, gaandhari hadduu noqdo iyo darawal hadduu noqdoba, waa Masaari oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddii ay ciidan Soomaaliyeed leeyihiin, waa naqaanaa hubka ciidanka qaranka marka lasoo dejiyo cidda soo kaxaysee. Maxay u soo kaxayn waayeen? Mise Soomaaliyaan darawala lahayn oon gaandhariya lahayn? Hubkan waa hub Masar iska leedahay, loona keensaday in lagula dagaalamo dowladda Etoobiya. Laakiin midaan kuu sheegaa aniga, midaan kuu sheegaa, malakamowd muddaa u taal kumana mooga maan dhahay. Etoobiya madal waxa u ah madal Afgooye inay Masar gaarto. Aniga warkaa caawa iga qora, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Masar hadday Afgooye tagto, Itoobiyana waa soo hor fadhiisee. Anaa hadda kuu sheegaa, waxa ka dhalanayana waa shacabka Soomaaliyeed oo qaxa, meelay u qaxaanna waayo, badda u qaxa. Baddayadu beec maaha, baddayadu beec maaha adeer. Biyaha dhanaana free inoo noqonaya, free. Anaa hadda idiin sheegaa. Sorry, 34 sannadood Soomaaliya waxaa ku socday xasuuq iyo barakicin ayaa ku socday, xasuuq iyo barakicin baa ku socday. Hubkaa laysugu dhiibayay waa socon weyday, waa dhammaa waaye. Mid qaxa iyo mid gaajooda iyo mid bilaa nidaama iyo mid bilaa dowladaha laga dhigay. Hadda waxa soo gebagaboobay xilligii la sugayey inay isdhameeyaan. Anaa hadda kuu sheegaahay, shacabka Soomaaliyeed waa la tirtiri rabaa. Anaa ku dhahaya niyo, jabka socdo fiiri, jidka laga soo socdo fiiri, meesha laga yimid horta fiiriya. Etoobiya wixii ciidan looga dilay ka hari mayso, Kenyana wixii ciidan laga dilay ka hari mayso. Labada xuduudoodna sidaad ku gaartaaba adagba. Qofka Soomaaliga ah siduu xuduudda Kenya Etoobiya ku gaaro oo uu kaga boodi lahaa ayaa adag. Anaa hadda kuu sheegaya, way adkaanaysaa. Etoobiya markay borderka timaado, xabadna ka soo bilowdo, adigu intaa uu kudayey, qofka Soomaaliga ah intaa uu kudayey, shabaqa inoo yaala, shabaqaa laynoo dhigay, shabaq waa go'aan, waa go'doonsannahay. Masar Muqdishoy ka soo degtay, Itoobiyana xuduudkay ka timid. Meesha la isku qabsanaya waa Soomaaliya bartankeeda. 250 kilomitir meel Muqdisho u jirtaa la isku qabsan doonaa, ama ka yar, wax ka yar, distance ka yar baa la isku qabsanaya. Adigu waxaa choice u haysataa, qofka shacabkaa ee Soomaaliga ah oo meeshaa doonta joog, inaad badda teestayso. Biyihii aan ilaashanaynay oo aanu Kenya Etoobiya ka ilaalinaynay, adeer, maanta inagaa laynagu layn rabaa.
Wallaahi innagaa laynagu leen rabaa. Oo biyihii aynu ilaashanaynay intaa lahayn, badda iyadu beec maaha, biyihii baa laynagu guri rabaa maanta. De way soo xidhantay, afka la soo xiray, afka waa laga soo xiray. Masar Xamaray kasoo degtay, Itoobiyana Baydhabay joogtaa, Beledweynay joogtaa, haye, Hargeysay joogtaa, haye, Galmudug bay joogtaa. Xagee ka baxay adiga miskiinow Soomaaliyow? Adiga iyo awrkaagu xagee idin deeqdood maraysaa? Sow Ilaahay kuma badin baddii aad ka faa'iidaysan weyday oo aad ka shaqaysan weyday oo aad manaafacaadkeeda cuni weyday in caawa ay qasab tahay inaad adigu biyaha teestayso oo aad biyaha dhanaan cabto? Baddayadu beec maaha, baddayada biyaheeda dhanaan baynu cabaynaa. Marka anaa hadda idiin sheegaa, badda biyaheeda dhanaan ayaynu cabaynaa. Dadna waxaa iila caqli xun ninka maanta u haysta hubkaa aad aragtaan in loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa idi gatay, tirtirow yiri, meesha dhaafiya kulligoodba, waxaan wasaqdahay meesha taagtaagan, badda ku dara, badda ku dara, badda, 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 badda ha lagu shubo. Wallahi waa badda ha lagu shubaa socota. Haddaad maqli jirtay 1991kii ayaa webiga Beledweyne dad lagu shubay, hadda Soomaali baa badda lagu shubi rabaa. Anaa runta kuu sheegaye, Soomaaliyow, dhagahaaga fur. Wallaahi haddaa aniga caawa waxaa ila caqli xun ninka Soomaaliya gudaheeda inta sii jooga dabaaldegaya ee leh hub baa naloo keenay. Hub laguma keenine, malaka mawdkaagiyaa laguu keenay, basalaa laguu keenay, basal basal aa laguu keenay, basal. Anaa hadda kulahay, basashii ku xasuuqi lahaydaa laguu keenay. Hubka laguu keenayna waa kuwii 77dii Soomaaliya iyo Etoobiya ku dagaalamayeen. Haddiiba lacalaba ay jabto, inaan waxbaba ka raacinba Masar, inaysan waxbaba ka raacin. Iskaraab, iskaraab mataqaanaan, hub iskaraabay keentay, laakiin Soomaalida layn kara, Soomaalida xasuuqi kara oo baabi'in kara oo dhib ugu filan bay keentay, iyo ciidankii ku ridi lahaa ee ku leen lahaa. Alaabta runta ku sheegaa, Xasan waxba uma harin, waxba gacanta kuma hayo. Waxaad maqasheen habeen dhaweed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex qaylinaya masaajidka. Anigu ma arag intaan noolaa masaajid iyo kaniisad toona munaafaqad inta lala dhex galo oo laga dhex qaylaayo ee dad inta farfadhiistaan salaada Jimcaha ay dhegaysayaan. Maa shufnaa walaa maa aragnaa walaa maa maqalnaa walaa maa samacnaa. Gaalna kuma maqan, Yuhuudna kuma maqan, Soomaalina kuma naqan, Islaamna kuma maqan. Xasan waa dhaartay. Wuxuu u dhaartay nin walba oo hub haysta in guriga loogu daadan doono. Mataqaanaa sababta? Adiga haysta baalin, adiga haysta baalin. Xasan kuwan isagaa isku dubaritay, waa ardaydiisii. Ficilkii uu shalay ku dhaqmaayey ee uu Farmaajo kula dhaqmay in lagula dhaqmo ma rabiyo, mana yeelaayo, mana qaadan kariyo. Kuwani waxay rabaan inay yidhaahdaan berritoole, "Hebelow, adeeraan kuu ahay, dhiiqaa lagugu ridooyaa, soo bax." Taas Xasan waa ka gaashaantay. Xasan wuxuu ka gaashaantay askari sargaal ah oo aan reerkiisa ahayn oo reer kale ah oo hadhow reerka kale siyaasigooda maqlaya. Waa iska xidhay taas, bajetkaas waa laabay Xasan. Hadduusan laabinna dabaal waay, hadduusan laabin waa doqon. Xasan hadduusan Sheekh Shariif hubka ka qaadin oo uusan Shariif Sakiin ka qaadin oo uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaadin oo uusan 13kii hoteelka Xiimo ka qaadin, sidii uu Farmaajo tarajayga ugu qotay aa loogu qobaa. Anaa hadda idiin sheegaah, hanjabaadda Xasan waxay ku socotay nin walba oo siyaasiya oo hub haysta. Waa wada ognahay siyaasiyiinta oo dhani waxay haystaan tigniko, hub iyo ciidan. Xasan hadduusan hadda ka qaadin, uusan hub dhibis ku samaynin, hubka dhigis haddousan ku samaynin, Xasan kursiga kusii fadhiyi maaha. Sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Xasan jaakadeedii suudka ahayd toshay. Nin allaale iyo ninkii siyaasiya kub madaxa inuu ku dhufto oo ay ahaadaan sacbooley, nimaan hub hayse karin ahaadaan. Waa sheekada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan maalmaha soo socda wuxuu hubka dhigis ku samayn doonaa raggan aad aragtaan. Wallaahi wabilaahi otallah, iskama kaftaayo, iskama kaftaayo. Hadday dhici weyso, dhagahaas, dhagahaas bulukaati ii geliya. Sababtaa kuu sheegaaba, sababta aan kuu sheegaa, Xasan yalow yalow ma rabo. Xasan wixii uu sameeyey Wixii uu kursiga ku fuulay oo dhani kursibay buug bay nood bay ugu qoran yihiin. In isaga lagula soo noqdo oo lagula soo edabdaroodana Xasan yeeli maayo. Daadis waayo u yiri nin siyaasiya, nin askariya, nin iska socda, nin kale qof hub haysan kartaa ma jirto. Dowlad bas baa hub haysan karta. Yaa loo socdaa oo hubka haysta marka? Siyaasiyiinta Hawiye ee xalay shalay Xasan durbaanka u tumaysay, wallaahi waa booda, 580aan haystaa, tii bisha ha igu dhacdo. Qof walba oo ka qayb qaatay riditaankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu soo maqan yahay. Wallaahi waa ku soo maqan yahay, oo bilaahi oo tallaahi waa ku soo maqan yahay. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan kuwan oo yaacaya hubka la keensaday, hubka la keenay. Qayb Masar baa iska leh oo Etoobiya kula dagaalamayso, qaybna isaa iska leh. Yow siiha ilma adeertiis laxmiyow siisaha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhani maanta waa Xasan ilma adeertiis, jifadiisa hoose. Anaa hadda kuu sheegaya, saraakiishu waa jifadiisa hoose. Wax walboo dhaqaaqa waa reerkiisa. Kuraasta kusaxa, kuraasta xaggee fiirayseen? Kuraasta kore le fiirayseen, hoos iskamabaydaan fiirinba. Askarta iskamaydaan fiirin, hubka iskamaydaan fiirin, yalow yalow kale iskamaydaan fiirin. Xasan waa tashtay, Xasan waa tashtay. Anaa hadda idiin sheegaa, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara. Waxaan ku qoslayaa oo aan sugi la ahay Xasanoo guryahooda guri guri ugu daata. Ma maqli jirteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh gurigaygaa la igugu soo dhacay, asaa la igu xasuuqay? Ma maqli jirteen? Haa, waa maqasheen. Xasan tiiyow samayn rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tiiyow samayn rabaa nimankan. Laakiin ciddii guskaas ka bixin lahayd aan anigu u fadhiyaa, aan sugaa raggaanaan sugaa, raggaa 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 raggaa. Badbaado qaran, badbaado qarantii Muqdisho dhufaysyada ka qodatay ayaan sugayaa. Wallaahi yaan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi yaan ku dhaartay, nin walba oo badbaado qaran ka mid ahay, Xasan waa ogyahay intuu hub haysto, Xasan waa ogyahay intuu ciidan haysto. Sababtoo ah nin walba hub baa lagu qoray, ciidan baa lagu qoray xilligii Farmaajo lala dagaalamayay. Anaa hadda kuu sheegaya, hubkiina waa haystaanoo Xasan waa ogyahay inuusan ka fakayn, iyaguusan ka fakanayn. Maanta ma maqlayseen xildhibaan leh Xasan minid kuma darsan karo? Minid waxuu sameeyaa lagu sameeyaha. Waa maqlayseen malaya madabaala Xasan. Marka nacas maa moodaan Xasan? Xasan waa fuurbo, waa fuurbo waay. Anaa hadda hortoodii sheegaya, wallaahi nimankan waa lagu maqan yahay ku dhahay. Nin walbo gacmaha ka jaban waa arkaysaa. Hal Cabdiraxmaan oo Farmaajo gacmaha ka jabiya haddaa aragteen oo la qaylaayo oo la cabaadayo, dhammaantooda gacmaha laga soo jebin rabaa. Hadhow bay hambabartaayo, hadhow bay hambabartiraaday, habhabtiraahdaa. Intay hambabarto bay habhabtiraahdaa. Waa laydinku soo maqan yahay. Doqontii cidlada ka dabaaldegaysay, wallaahi waa laydinku soo maqan yahay, oo bilaahi oo tallaahi waa laydinku soo maqan yahay. Xasan wuxuu isku dayayaa nin walba, shakhsi walba oo ka hor yimaada maamulkiisa iyo administrationkiisa inuu kabaha ku aaso kabaha. Ma jixinjixe Xasan binitu masalina, ma jixinjixe Xasan binitu masalina. Anaa runta idiin sheegaa, Soomaalay, runta qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad yalow yalow maqli weydaan, haddaad maqashaan hugun iyo hayaay, haddaad maqashaan hugun iyo hayaay, barbaado qaran baa hareeraha la hayaa. Anaa hadda idinle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan waa soo jeestay. Qoroqorooyinkaasoo keensaday Muqdisho laba hubaa yimid. Hub waa hub casriya oo ay Masar wadato, Etoobiya u wadato. Hubna waa hub duug ah Oo Xasan loo keenay oo lagu yiri annagu intaanu xaggaa ku mashquulsannahay, kuwan ku wareeriyey ee ku qasay ee ku wajaqiyee madaxa kaa waalay kula dagaalam. Hubka Xasan loo keenayo, ciidanka la siinayo oo aad u dabaaldegaysaan, war waa kuwama? Hubka la keenay waxaa loo keensaday kuwan hubaysan ee beelahoodu hubaysan yihiin aa loo keensaday. Anaa hadda runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Ma arki doontaan. Hadda fiiriya, xilligii Farmaajo ma arki jirteen midowga musharaxiinta iyo badbaado qaran iyo baq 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 baq? Ma arki jirteen? Hadda ma jirto midow musharaxiin, ma jirto hebelow ciidanka kasoo bax, ma jirto hoteelka xiimaan ku shiraynaa, ma jirto. Xasan dhimirkaas iyo dulqaadkaas maba lahaba, maba lahaba, war ma laha wallahi salahayn. Dhiikar iyo sokor iyo blood pressure iyo xaarkar iyo uuskar wuxoo dhan u qabaa. Kii hadlana madaxuu ka gubaa. Maalmaha soo socdayna bilaabeen. Ma 4 cishaa mise 3 cisho? Talow ma caaway bilaaban rabtaa? Caawa miyay bilaabeen? Anigu ma garanayo. Caawa miyay talow bilaaban rabtaa? Wallaahi aa ku dhaaf, waase soo dhaweeyaa, waa hee soo dhaweeyaa. Kuwii ummaddu ka nasan weyday ee ay ka fariisan weyday ee ay dhul iyo cir u diiday, Xasan hubow idii keensaday. Naclaan idin dhalay, dhagaha laydinka soo qabaa. Jecliyaa jabkaan, jecliyaa jabkaan, jabkii kasoo haraan ku raaxaysaa. Allah hayaay, share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Warkii hore war soo dhaaf. Waayeel qolof labaa yimid, baradhaa la keenay, basal baa la keenay. Mub maahayne baradhu ahaa, maya basal buu ahaa kii xalay. Anaa hadda idiin sheega, ama basal ahaaye ama baradho ahaaye ama tamaanto ahaaye, kuwana loo wataa. Kuwan iyo kuwa lamidka ah ee hoteelka xiimo ku xaraysnayd 13 waaye, waa 13. 13-kaa nin waa targetka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud waay, sababtoo ah Xasan waa football, siyaasad wuxuu rabaa inuu dheelo jaakad oo isagu toshay oo suula inuu siyaasadda ku matalo. Adiga waa og tahay darasho qof iyo codoma dhacayso. Xalana la tegaa, Xalane ragga Xalana tegaaya rag yaray noqonayaan, rag yar iyagoo edeb leh ay tegayaan, weliba iyagoo edeb leh ay tegayaan oo hareeraha laga taagtaagay oo laleeyahay kusoo ridaya, kurid kurid, haddaa kuridi weydo wallahi inaadad banaanka u baxay. Waa dhimee, yaa waa u dhimeehe, yaa waa u dhimeehe. Xasanoo xoog leh calay taxal, Xasanoo hantiilo ah oo millionaire ah, billionaires, trillions buu haystaa maanta Xasan. Meesha iyaga gaajo hayso, waxaanu hubuu soo rogtay. Al-Shabaab uusan kula dagaalamay, balaayo kale uusan kula dagaalamay. Waktigaa xasaasiga ah hubkaa xasakeensaday qaybtiisa ee uu kula soo heshiiyey Masaarida inay Etoobiya Soomaaliya kula dagaalanto. Ujeedo kale Xasan male, qaybtiisa inuu kuwaan ku bacbacsado rabaa, ku raacraacdaysto, dig dig dabada ka geliyo. Idinka dabaal baa tihiin. Xasan markuu ciidanka tirtirayay ujeedu lahaa, anna waa idiin sheegay. Ujeeddaduu lahaa waxay ahayd Xasan inaan la dhihin hebelow sargaala aa reer hebel ahaa soo baxa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaarkaas waa lasoo marsaday, dowladdii Farmaajona kaarkaas waa la marsaday. Hatta qof marsan kartaa ma jirto. Kaarkaas waa soo xiriya Xasan, waa isku dhammaaday. Ama yeel ama diid, aday ku tala, ama baqbaqlee ama buqbuqlee, guskan waa idin galay. Reer Hotel Jaxiima dhalfadan wallaahi waa idin gashay. Kalkaan ma jirayso Hotel Jaxiima isku tegaysa oo Ilaahay gu ogyahay, ma jirayso, ma dhacayso, uma fadhidaan. Ha ku daalina, ha ku daalina. Adaa idiin sheegaa, waa gacmaha iyo lugaha ladinka soo jajabaa. Badbaado qaranaan nahay, buuriye qaranaan nahay, baqbaqaan nahay, hawiyaan nahay. Farmaajo Mareexaan waaye, soo bax. Xasan Abgaal waaye, ka dhici mayso.
Xasan Wacaysle waaye ka dhici mayso. Anaa hadda idin dhahay,